War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaa waxaa lagu hambeliyey doorashada isku sidkanayd ee madaxweynenimada iyo ururada ee ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland maalinkii Arbacada ee 13-kii Noofembar. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale wasaaraddu ku ammaantay qaabka ay shaqada u guteen Komishinka Doorashooyinka Qaranku. War-saxaafadeedka oo sidan u dhignaa ayaa waxaa odhanaya: Dowladda Federaalka Itoobiya waxay hambalyo u diraysaa shacabka Somaliland ee ku guuleysteen inay qabsadaan doorasho nabad iyo dimuqraadiyada. Wasaaraddu sidoo kale waxay ammaan u diraysaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, iyadoo ku bogaadinaysa qabanqaabada doorasho ee xorta islamarkaana ay cadaaladda ku dheehnayd. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in habka doorashadan ay muujinayso korniinka nidaamka maamul iyo dimuqraadiyadeed ee Somaliland.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.